Tijaabadii tiknoolajiyadeed ee beddeshay wax kasta. Kolkii ay baraha bulshada soo ifbaxeen, waxaa la filayay kacdoon waxtar leh in ay horseedaan. Madalaha Facebook, YouTube iyo Twitter waxaa loo aas-aasay inay dunida isku xidhaan, isfahamka dhiirageliyaan, islamarkaana macluumaadka cid walba gaadhsiiyaan. Cawaaqib aan loogu talagelin ayay keeneen. Kolkii ay kobceen, halkii laga filayay inay mideeyaan, waxay abuureen kala qaybsanaan intii hore ka badan iyo marin habaabin hor leh, iyaga oo ka faa'iideysanaya dabeecadda aadamiga. Sidaas awgeed, buugga Mishiinka Fowdada waxa uu daha ka faydayaa shaqooyinka daahsoon ee seeska u ah baraha tiknoolajiyadeed ee caalamka ugu baaxadda weyn, isaga oo soo bandhigaya siday ugu dhiilaan caadifadda, u shidaaliyaan kala qaybsanaanta, isla jeerkaasna ay bulshada dib ugu qaabeeyaan. Buuggu oo ku salaysan cilmi baadhis baaxad leh, warbixinno qoto dheer iyo xog laga helay howlwadeennada shirkadaha tiknoolajiyadda, waxa uu soo bandhigayaa sida algoritmyada loo qabeeyey kicinta falgelistu u sababeen kala qaybsanaan siyaasadeed, xagjirnimo hor leh iyo xitaa rabshado. Tan keliya ma aha sheeko ku saabsan tiknoolajiyadda ee waa tabin la xidhiidha dabciga aadamiga, awoodda iyo cawaaqibta aanan loogu talagelin ee ka dhalatay tiknoolajiyadda faraha kasii baxaysa. Haddaba, intaynan u tigin mushkiladaha baraha bulshada, waxaa muhiim ah inaynu fahamno qaabka ay u shaqeeyaan dabinka algoritmyada, sida ay la falgelistu u noqotay yoolka kama dambaysta ah. Saameynta baraha bulshada waxaa udub dhexaad u ah algoritmyada, kuwaas oo ah nidaam u qaabaysan inuu sare u qaado isla falgelista. Mabda' fudud asi ujeeda weyn laga leeyahay ayaana lagu dhisay madalahani. Mar kasta oo ay dadku waqti badan ku dhex qaataan waa mar kasta oo macaashku uu kordho. Faallo, falcelin iyo sii faafin kasta oo la sameeyo waxay caawisaa nidaamka baraha mashiinka, kaas oo darsa dabciga, dabadeedna sii qiyaasa waxyaabaha uu qofka xiiseynayo si loogu sii rogrogidda shaashadda. Haddaba, la falgelidaasi ma ahan mid dhexdhexaad u shaqeysa algoritmyadu ee waxay bari horeba si dhaqso ah u ogaadeen run qadhaar: dhaliilidda ayaa ka soo jiidasho badan dareennada togan. Waxyaabaha kiciya cadhada, qabyaaladda iyo cabsida ayaa ka badan faafi og falanqaynta fiyow ee dheelitiran. Haddaba, baraha bulshada sooma bandhigaan waaqica, si kas ah ayayna u dhalan rogeen, iyaga oo buunbuuniya codadka xagjirka, islamarkaana adeegsadayaasha dhex quusiyey xubooyin ideolojiyo ah. Si ku talagal la'aan ah isuguma dhacaan arrimahani. Shirkadaha sida Facebook iyo YouTube ayaa sameeyey daraasado gudahooda ah, waxayna ogaadeen in waxyaabaha caadifadda kiciya, gaar ahaan cadhada iyo kala qaybinta, ay keenaan falgal dheeri ah. Inkastoo ay og yihiin halista ka dhalanaysa, haddana waxa ay madalahooda ku dareen nidaam sii dhiirigeliya kicinta caadifadda. Cawaaqibta go'aamadani waxa ay waqti kooban ku noqdeen kuwo aanan indhaha laga daboolan karin.